Cadayga faa'iidooyin aad u fara badan ayuu leeyahay weeye. Fadli aad iyo aad u fara badan ayuu leeyahay wey. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam in kaleba haddaan lagu sheegin oo keliya la yidhaahdo waxaa li asiwaaku midharatun lilfami bur Nabiga calayhi salaatu wasalaam, afka wuu daahiriyaa, wa mirdaatun lirabbi, Rabbigana wuu raalli geliyaa buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa keliya waa ku filan. Marka dhabarka wuu toosiyaa, indhaha wuu nuuriyaa, indhaha nuurkooduu ziyaadiyaa. Waxaa weye duqnimadana wuu dibdhigaa baa la yidhaahdaa. Qofka cadiyaysanaya ee duqnimada kuma degdegtaa la yidhaahdaa. Ceshada lafteeda wuu dibdhigaa baa la yidhaahdaa. Durba macarooba qofkii aad u cadiyaysanayo. Faa'iidooyinkiisu aad bay u fara badan yihiin. Dawaakaas kama gaaranay, aad bay u fara badan yihiin wey. Waan ka socona insha Allah, waanu iskaga soconaynaa wey. Fi isticmaali aalati siwaaki weeye, cadaysashada aaladeedii, aaladda isticmaalkeedu fasalin. Wahuwa haddaba waxaa la yidhi wahuwa cadayga. Cadayga waxaan u jeednaa cadaysashada ama rumaysashada, ficilkaa loo jeedaa. Wakafi min sunani lwuduu'i, weysada wuxuu ka mid yahay sunnooyinkeedii buu ka mid yahay. Wayudlaqu waa lagu idlaaqaa asiwaaku cadaysashada aydane calaa maakiina waa lagu idlaaqaa, maagaasoo yustaaku lagu cadiyaysanaya bihi maaga oo min araakin oo laanta cadayga wey. Laanta cadayga, araag haddaad maqasho waa cadayga laftiisa wey, geedka cadayga la yidhaahdo wey. Marka mar waa ficilkiiyo asiwaaku haddii la yidhaahdo waa ficilkii la cadiyaysanayay wey. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa oo lagu magacaabi karaa geedka lagu cadiyaysanayo, maarata laanta lafteeda caday waa la yidhaahdaa, iyada lafteeda weeye caday waa la yidhaahdaa taasi iyo wanaxwihi wixii lamid a weeye oo kale oo lagu cadiyaysanaya waa la yidhaahdaa weeye dheh. Waa la yidhaahdaa weeye. Laakiin sunnada waxaa gudahaya shay kastoo adag oo daahir ah oo fujinaya wixii wasakha oo ilkaha saaran fujinaya, kulli sunnada waa gudahayaa weeyaan, sunnada waa gudahayaa weeye. Marka cadayaa u fadli badan waxyaabaha lagu cadaysado, ilaa hadda wax badan baa lagu cadaysadaaye, kee u fadli badan? Al araaku afdal weeye, geedka cadayga la yidhaahdo, annaga hadda cadayga u naqaano, kaas ayaa u fadli badan weeye. Uma bijariidi nakli, timirta laanteeda ku xiga. Uma zaytuun baa ku xiga. Uma biriixi dayibati weeye, shay kastoo carfaaya lagu cadaystaa ku xiga weeye. Laamaha kalea ku xiga weeye, laamaha kale ayaa ku xiga weeyaan. Marka weliba cadayga markuu u fadli badan yahay, cadayga angegay oo biyo lagu qoyaa u fadli badan. Laanta qoyan waxaa ka fadli badan laanta angegtay oo biyaha lagu qooyey, taasaa u fadli badan wey, taas ayaa u fadli badan weeye. Kadib laanta qoyan baa ku xigta weeye. Sidaa ku wado ka soco. Marka wasiwaaku cadaygii mustaxabun, cadayga sidiisaba waa la sunneeyey baa lagu yidhi. Wasiwaaku cadaygu mustaxabun mid la sunneeyey weeye, shareecada islaamka ayaa sunnaysay weeyaan leh. Fii kulli xaalin, xaaladii la arkaba sunno weeye. 24-ka sac daqiiqad walba cadayga sunno weeye, maruusan sunno ahayn ma jiro weeye. Walaa yukrahu, lama kahdo weeye, karaahiye ma noqdo, lama karhado oo lama naco weeye. Tansiihan, karaahata tansiihin, karaahiyada tansiih la yidhaahdo waa karaahiyada aan xaaraamta ahayn. Karaahatu tansiih iyo karaahatu taxriim labadaas wey. Marka cadayga lama naca marna, cadaygu karaaha ma aha. Karaahada weliba karaahatu tansiiha lama naco ilaa bacda zawaali, geeska zuul gadaasheed mooye, lisaa'imi ninka sooman. Qoraxdu hadday geeska ka zuusho oo 6 sac inta la dhaafo duhur uu galo, ninka soomani caday karaahiyuu yahay, caday karaahiyuu u yahay. Maxaa yeelay doorsoonka afkiisa saaran qofka sooman Ilaahay agtiisa wuxuu ka udug badan yahay baa la yidhi min riixi lmiski.
Ilahay agtiisa waa kaga caraf badan yahay bahalka miskiga la yidhaahdo urtiisa wey. Marka qofka sooman oo bacda zawaal jooga inuu cadaysado karaahiye wey. Karaahiyaduna tanziih wey, tii xaaraamta maaha. Waad ogaatay, soo maaha? Laakiin intaan maaragtay 6 sac la gaarin wuu iska cadiyaysan karaa, haddii afkiisa dhiig iyo waxyaaba soonka ka furo uusan ka baqaynin. Haddii afkiisa uu dhiigayo markaa inuu taxadaro wey. Dhiigga markuu dareemaba inuu horey ka dhaqo wey. Dhiigga hadduu ku tago bas wey, soonka waa buraya wey, waa buraya wey. Waad ogaatay. Fardan soonku farad ahaaya ow naflan sunno ahaayaaba, bacda zawaal waxaan ka ahayn lama nacahayuu ku leeyahay, karaahiye ma noqonayo. Amaa bacda zawaal karaahiyuu noqonayaa, karaahiyuu noqonayaa wey. Watazuulu lkaraahatu, karaahadii way zuulaysaa, biquruubi shamsi, qoraxdii iyo dhicitaankeeday karaahidii ku zuulaysaa. Ninkii soomanaa mar haddii 6 sac la gaaro inuu cadiyaysto farad soonaaya iyo sunno soonaayaaba karaahiye weeye, karaahatu tanziihi wey. Karaahiyadaasi goormay zuuli? Qoraxdu markay dhacdo way zuulaysaa. Maxaa yeelay qoraxdu hadday dhacdo qofkii ma soomane mogta, soonka waa dhammaaday, karaahiyadina way zuulaysaa weeyaan. Wakhtaara Nawawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu doortay.